Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaanu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida naga soo gaadhay, Soomaaliya iyo weliba Soomaalida kaleba, laakiin waxaan ku horeyn doonaa dhankan iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, annaga oo marka dambena iman doona dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida aad la socotaanba, xanuunka faraha baan ku haya adduunyada ee magaciisa loo soo gaabiyo COVID-19 waxa uu maalmihii ugu dambeeyey soo gaadhay, sida ay sheegeen dowladaha wadankaasi, wadamadaasi, dalalka Kenya iyo Ethiopia oo dabcan darisla dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay maalmahan ku mashquulsanayd sidii ay u kontarooli lahayd safarada iyo duulimaadyada imanaya dalka Soomaaliya, iyada oo joojisay dhammaanba duulimaadyadii caalamiga ah ee imanayay gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo dabcan markaasi u baqaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha si aysan usoo gaadhin xanuunkaasi. Sidoo kale waxaa ilaa shalay baraha bulshada laisla dhex marayay, guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliyana ay soo saareen war ku saabsan in la joojiyo dhammaan qaadka ka imanaya wadamada dariska, gaar ahaan Ethiopia iyo weliba Kenya. Arrintaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada u bogaadiyeen, isla markaasina ay ku taageereen dowladda Federaalka Soomaaliya. Laakiin isla gelinkii dambe ee shalayto warwarkaasi ka duwan ayaa kasoo yeedhay dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, iyada oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya war ay soo saartay ku sheegtay in kiiskii ugu horreeyey xanuunkaasi COVID-19 laga helay magaalada Muqdisho, isla markaasina uu hayo muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waa sida ay dowladdu hadalka u dhigtay ama wasiirka wasaaraddaasi ay hadalka u dhigtay. Haddaba Bareylka Case ayaa ila jooga oo bal arrimahaasi isha ku hayay, inoona dulmari doona wixii ugu dambeeyey ee arrimahaasi kasoo cusboonaaday, sidoo kalena ku dambeyn doona dhankaas iyo Somaliland oo iyadana uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale dadka ka hadlay arrintan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo weliba hogaamiyaha madasha qaran ee dalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo weliba dabcan hogaamiyayaal kale ama siyaasiyiin badan oo kale oo iyaguna ka hadlay baa jira. Soo dhow Bareylka Caso.
Nur, aad mahadsan tahay. Dabcan markii Kenya laga sheegay cudurka inuu ka dilaacay, cabsida ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waxay ahayd deegaanada Soomaalida ee xadka laha Kenya, maadaama labada dowladood ama labada dal ay daris yihiin, in waxaa weeye uu cudurkaasi uu gaaro dalka Soomaaliya. Haddii Soomaaliya marka uu gaaro, maadaama cudurkan uu si safmar ah ama si xawli ah uu ku faafayo deegaanada Soomaalidana kulli inuu gaari baa cabsidu ahayd. Marka shalay dabcan markii horta Kenya uu ka dilaacay cudurkan, oon ognahay Kenya iyo Soomaaliyana in xiriir ganacsi uu ka dhexeeyo, oo dabcan xitaa qaadka uu yahay waxyaabaha ugu badan ee Kenya ay u dhoofiso Soomaaliya, aadka waxaa weeye Soomaalida ay u isticmaasho. Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadaysa waxaa ka mid ahaa in duulimaadyadii Ethiopia ka imanayay iyo kuwii Kenya ka imanayay in maaragtay la xanimo ama maaragtay la joojiyey, si maaragtay bal dalalkaas maadaama cudurka uusan ka dilaacin uu cudurka uu ka dilaacay in waxa weeye uusan cudurka Soomaaliya gudaheeda soo gaarin. Laakiin isla shalayba waxaa soo baxday oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay xaqiijisay in shaksi ka mid a shaksi muwaadin Soomaaliyeed ahaa oo dalka dibadda ka yimid oo markii hore karantiil ku jiray in cudurka laga helay oo positive uu noqday. Taa marka waxay keentay welwel fara badan oo ku aadan in Soomaaliya aan ognahay tayada caafimaad iyo dowladdu inaysan taya inayn lahayn awood ay kaga hortagi karto cudurkan, ama maaragtay isbitaallo tayo wanaagsan oo cudurkan iyo xanuunada noocan oo kaleta lagu daaweyn karo oo lagula tacaali karo bukaanada noocan oo kaleeta ah.
tabar badan
Cabsi fara badan waxaa jirta marka in cudurkan uu si maarata dhokso ah uu ku faafo. Waan ognahay Kenya oo dee dal maaragtay awood badan oo dhaqaale ahaan fiican.
Si dhaqso ah mise si dhaqso ah?
Isla meeshii waa.
Dhaqso.
Isla meeshii waa. Waa Soomaaligu. Marka Kenya waan ognahay in dal dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba dhisan oo awood leh oo dee aan markii xorriyadda qaaday kadib uusan jirin wax dhibaato iyo qallaasiyo burbur oo ku yimaaday. Cabsida laga qabay waa tii dee dabcan xitaa madaaristii, iskuuladii, jaamacadihii, xataa dugsi qur-aankii, madrasooyinkii islaamiga Waxaa weye waa la fasaxay, Nuurow, oo dhammaan ilmihii wax baranayay waxaa loo wada diray waxaa weeye xaafadahooda. Marka cabsi intaa leega Kenya oo awood leh, awood dhaqaaliya, awood caafimaad bale ee ay muujinayso, Soomaaliya aan tabarteeda ognahay, marka waa dareemi karta cudurkan laga helo saameynta uu ku yeelan karo. Marka dadka waxay aad uga cabsi qabaan marka in maarata uu si aad u fudud uu ugu faafo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Somaliland oo kale dabcan dee deris bay waa dhul Soomaaliyeed oo waxa weeye hadda dabcan iyagu xad bay samaysteen oo waxa weeye Soomaalida kale ay la wadaagaan. Laakiin dee ummaddii Soomaalida lama kala celin karo, ganacsi iyo waa ehel oo waxa weeye way waxyaaba badan baa isaga dhex jira oo xiriir fara badan bay leeyihiin. Marka way isu kala gooshayaan oo safaradii waxa weeye mar walba waxa weeye dadku waxa weeye way wada safraan. Marka taa marka waxay keenaysaa haddii dee la isu safro oo dadka isdhex galaan, cudurkana waxa weeye wuu faafayaa oo qof ayaa laga yaabaa inuu deegaan kaleeto u gudbo, markaas kadibna waxa weeye uu saa ku faafo. Marka Madaxweynaha Somaliland oo dabcan waa uu ka hadlay xaaladdan, waxaan filayaa marka uu ka hadlayey weli Soomaaliya markaas laguma dhawaaqin in cudurka laga helay, laakiin cabsida la qabaa waxay ahayd in waxa weeye hadduu Kenya soo gaaray in waxa weeye deegaanada Soomaalidana uu gaari doono. Marka waxyaabaha uu soo jeedin waxay talooyinka ah in bal howlwadeennada caafimaadka oo kaleete ay aad isu diyaariyaan, in maaragtay taxadar dheereha la muujiyo sidii maaragtay cudurkan lagu xakameyn lahaa ama looga hortagi lahaa. Xitaa Jabuuti oo kaleete waxay iyaduna hakisay duulimaadyada ka imanaya dalalka cudurkan uu ka dilaacay, oo saan sheegnay deegaanada Soomaaliya hadduu mid ka dilaaco kuwa kaletana waxaa weeye inuu gaaro halis bay ugu jiraan.
Waa shakila.
Aad iyo aad haa. Dadki wax badan bay wadaagaan, way isu safrayaan, waxa way isu kala gooshayaan, dadki waa wada dhasheen. Soomaaliya dabcan waa kii shalay markii la sheegay, madaxweynuhu dabcan xilli dambe uu hadlay, laakiin waxaa hadlay iyagana hogaamiyaasha mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, yaa ka hadlay cudurkan, dadkana ugu baaqay in maaragtay ay aada ugu dadaalaan nadaafadda iyo in maaragtay qofku uu sameeyo taxadar dheeri ah oo masquusha markuu galo kalete gamcaha qofku uu saabuun aada isaga dhaqo oo aad dadku ay u taxadaraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, baa isaguna ka hadlay, isaga oo soo dhigay muuqaal uu gamcaha iska dhaqayo oo dadka uu tusinayo si practical ahaa qaabka dadka ay maaragtay bal Ilaahay baa kulleyba wax difaacaye ama wax iska dadka ka ilaalin karee, dadka qaabka ay u taxadari karaan iskaga ilaalin karaan, gaar ahaan waxyaabaha laga qaado oo cudurkan oo dee albaabada oo kaleeto iyo musquusha oo kaleeto iyo waxaa laga yaabaa meeshan musquusha ama meesha lagu farxalinayo qof cudurka qababa inuu maaragtay uu taabtaa laga yaabaa. Marka qaabka ugu taxadari lahayd inaad saabuun ku dhaqato, xitaa markaad qasabada xiraysa inaad isticmaasho tiish iyo wax oo adu aadan birti gacanta ku taabanin. Waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagana dabcan muuqaalkiisa waa uu jiraa oo waan soo dhignay, daawadayaashaan la wadaagnay cudurka inuu isaga ka hadlay, inkastoo dadka qaar ay xoogaa yar dhaliila ay lahaayeen wuu soo yar daahay oo xilli hore inay maxaa madaxweynuhu uu hawshan ka hadlay ahayd.
Waan la wadaagnay, ha, waan la wadaagnay.
Gaar ahaan hogaamiyaasha mucaaradka ugu horreeyey isaga hadalkiisa, isaguna ku mahadsan yahay dabcan inuu ka hadlo oo shacabka Soomaaliyeed uu la hadlo oo khatarta cudurkan uu leeyahay uu la wadaago. Sidoo kale Nurow, ilaa hadda waxaa leeyahay tirada dhimashada cudurkan guud ahaan marka la fiiriyo caalamka waa 0.01 weeyaan leh, oo waxaa aad macnaha u badan qofku inuu ka soo kabto oo laga bogsan karo, oo dadka uu ku dhacayna dabcan waa dadka difaaca jirkooda uu yaryahay. Dadka macnaha dhalinyarada oo kaleeto oo waxa weeye inta badan Awoodda leh waxay iyagu fursad u helaan in badan oo rajo laga qabaa hadduu cudurka ku dhaco oo kaleeto inay ka soo kabtaan oo ay ka bogsadaan.
Awoodda leh.
Marka wararka wanaagsan ee soo baxaya tan iyo cudurka intuu dilaacay waxaa ka mid ahaa in cudurkan uu yahay cudur laga bogsan karo, laakiin dee uu yahay cudur khatar ah oo u baahan ka hortag iyo in maaragtay looga taxadaro.
Wax badan awooddaada u dhimay.
Marka deegaanada Soomaalida, Soomaaliya gudaheeda haddii uu ka dilaaco, halis buu waxay ugu jiraan guud ahaanba deegaanada kaleete ee Soomaalida iyo meel kastoo Soomaali joogto oo dhulka Soomaaliyeed ama geyga Soomaaliyeed ka mid ah in maaragtay cudurkan uu gaaro. Marka waxaan leenahay dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aad ha loo taxadaro, talooyinka dhakhaatiirta iyo culimada iyo maaragtay madaxda dowladda soo jeedinaysana ha la qaato, sidii waxaa weeye bal Wuxuun loo samayn lahaa ama looga hortegi karo ama maarata loo xakameyn karo ama looga gaashaaman karo, oo dadku ay ilaaliyaan nadaafadda, lagu dadaalo, gaar ahaan marka musquusha la galayo, aad looga taxadaro magaalada iyo meelaha aadka la isugu imanayo, qofku maaragtay uu aad u taxadaro. Haddii uu isku arkana in maarata goobaha caafimaadka uu aado, dadkana uusan dhex galin.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Waxaa weeye tusaale ahaan xitaa markaad fiirso qofku waxaa leeyahay, Nuurow, haddii uu ku dhaco qolka qofku inuu ka soo baxo, waxaa weeye inuusan ka soo bixin baa habboon. Waa in macnaha uu wacaa.
Marka qofku muxuu ku garan inuu ku dhacay? Wixii ilaan hargab buu egyaa la yidhi. Dadkeena Soomaalidana hargab kama baxee, Soomaalida hargabba kama baxayo, xuman kama baxee.
Hargab buu egyahay laakiin xumad buu leeyahay. Hargab kama baxee, laakiin xumad aad u daran buu leeyahay, Nuurow. Marka haddii ay dhacdo qofku inuu iska shakiyo kaleete, waa in maaragtay goob caafimaad uu waco kaleete. Haddii guriga qolkaas uu ku jiro, xitaa marka wax loo keenayo dadku waa inay albaabka aysan dhaafin oo intay wax albaabka u dhigaan ay ka laabtaan, si dadka uusan maaragtay saameynta aysan u gaarin, isaguna albaabka wixii uu ka qaato cunno iyo wixii loo keena markaas. Marka waa in aad loo taxadaro.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, dabcan waxaan rajeynayaa inaad taxadari doontaan. Inta aanan u gudbin dhankaas iyo Somaliland, oo dabcan madaxweynaha Somaliland shalay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa oo kaga hadlay, bal hortaan idinla wadaagno kilibo yar yar oo ku saabsan hogaamiyaasha mucaaradka ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay arrintan, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo arrintaasi ka hadlaya. Waxaan ku horeynaynaa Sheekh Shariif, kadibna waxaan idinku xijinaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Daawasho wanaagsan.
Halkan waxaan rabaa inaan ku gudbiyo fariin ku aadan dadka Soomaalida meel ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan uga hadlo cudurkan cusub oo la yidhaha coronavirus. Ilaahay hanaga badbaadiyo dhammaanteenba. Kaliya in dadaal fiican la sameeyo. Waxaana ugu muhiimsan laba shay. Mid waa kow, in la isku dayo marka hore salaanta in la joojiyo gacanta ah, oo dadku salaanta islaamka ay isku salaamaan, masaafo fiicanna ay kala fadhiistaan oo aysan hoosta iska gelin. Taas waa qodob. Arrintaas aadan u adkaynaa. Dadka Soomaalidu aad waxay u jecel yihiin gacmaha inay isku salaamaan. Runtiina arrintaas caafimaad ahaan inaysan fiicnayn xoog u soo baxday, gaar ahaan xilligan adag oo la maraayo cudurkan aadka u faafa, coronavirus la yidhaah, in la joojiyo. Sababta aan u leeyahana waxay tahay maadaama mu'asasada caafimaadka ee dalkan ka jirta aysan awood u lahayn inay qabato shaqo badan oo ku aadan arrimahaas, dadku ay ku dadaalaan in la iska ilaaliyo wax kastoo keeni kara. Labo, taabashada faraha badan oo meelaha dadku ay wada qabsadaan oo gacmaha lagu taabta iyadana aad in la iskaga ilaaliyo. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan waa dhaqashada gacmo dhaqashada oo la joogteeyo mar walba. Waa wax la heli karo suuragala saddexdaas shay oo samayn karno. In si fiican gacmaha loo dhaqo xilli kasta, xoogaa yar markaa joogtaba inaad dhaqdid waa waxa ugu muhiimsan oo aad heli kartid. Biyihii waa haysanaa, saabuunka waa heli karnaa. Waxaa jira daawo loogu talagalay gacmaha oo ayagana jermiska dila. Ayagana haddii aad heli karto waa ka sii fiicanta, laakiin haddaadan heli karin waxaa kugu filan inaad dhaqdid gacmahaaga si wanaagsan oo saabuun ku dhaqdid, kadibna aad iska ilaalisid inaad taabatid meelaha laga yaabo inuu viruskaas gaaray. Ilaa hadda waa la fiican yahay dalkan. Waxaan u malaynaa wasaaradda caafimaadku ilaa hal qof inay sheegeen maanta. Taas ayaa laftigeeda u baahan inaan taxadirkeena muujino. Waa wax aad iyo aad u fudud oo aan samayn karno, ilmaha in lagu barbaariyo, dadka waaweyn iyo dadkoo dhanba inay sameeyaan in gacmaha la dhaqdo. Waa waxaan kari karno, waa wax ma taqaannaa nadaafadeena kor u qaada iyo caafimaadkeena. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Daawada ama inaad isdaaweyso waxaa ka fiican inaad marka horeba aad isku dadaashid cudurradan. Marka annaga ilaahaan aaminsannahay, haddana dadaalka waana la faray. Yani cudurka dhammaanteen ba Allah naga koriyo, daacuunka la yidhaha, waxaa la isfaray haddii uu yimaado qofku meesha uu joogo inuusan ka tegin. Marka cudurkan xagga fididda wuxuu u egyahay cudurka daacuunka. Marka Inaan kula dhaqanno sidaas oo kale oo aan ku dadaalno inaan gacmaheena dhaqno, salaantana la joojiyo oo afka la iska salaamo, ajirkeeday leedahay. Afka haddaa mar qof ka salaantid waa kugu filan tahay. Iyo gacmaha laga ilaaliyo meelaha jaranjarooyinka oo la qabsado iyo meelaha dadku ay wada qabtaan oo matalan hadda haddii aan rabo albaabka inaan furo, waxaan samayn karaa inaan sidaas u furo, kaasaan isticmaali karaa, kadibna horaan u tuuri karaa. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkan inaan ku duubno fariin ku aadan sida ugu habboon ee looga hortegi karo cudurka ama viruska coronavirus ee adduunka ka dilaacay, dalkeenana maanta laga sheegay, Allaha naga badbaadiyey, taasoo ah nadaafadda oo diinteenana fartay. Saas daraaddeed waxaa jirto habka ugu muhiimsan ee looga hortegi karo inaad gacmahaada dhaqato meel walba oo joogto, ay nadiif ay ahaadaan oo aad ka nadiifiso viruska. Waxaan haddana isku dayi doonaa inaan tusaale ka bixino sida lagu sheegay WHO ama hay'adda adduunka caafimaadka adduunka iyo dhakhaatiirta ay ku sheegeen in gacmaha loo dhaqdo. Waxay naga tahay dhiirigelin, qof kastana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay arrintaas sameeyaan si dadka intooda kale ugu daysadaan. Haddana waxaan bilaabaynaa gacmo dhaqashadii. Bismillahi raxmaan raxiim. Kow, marka ugu horeysa waxaan dhaqaynaa biyaha ayaan gacanta ku dhaqaysaa gacmahaaga nadiif ah, shaambo iyo saabuun wixii aad haysato. Gacmahaaga ayaad calaacasha qaybta kore aad dhaqaysaa, calaacasha kale sidoo kale, qaybta kore ee gacmaha ama faraha qaybtooda kore, qaybta kale gacanta kale faraheeda qaybta kore ayaad dhaqaysaa, gudaha faraha ayaad isdhaafinaysaa, gudahaad ka dhaqaysaa, gudaha kale ee farahaad ka dhaqaysaa. Labada gacmood adoo isku haaya ayaad dhaqaysaa, kan kalena sidoo kale. Waxaasoo dhan ujeedku waa in fayraska la dilo. Kabacdi waxaad dhaqaysaa suulka, kabacdi suulka gacanta midigee kale, kabacdi waxaad si habsami leh u xoqaysaa calaacasha kale. Kabacdi waxaad meeraysaa farahaaga oo idil, gacmaha, labadii gacmood. Waxaa qasab ah inaad gacmaha markaad dhaqdo tissuegaas ama paper toiletka wixii loo yaqaano ama xaanshiyaha musqusha inaad hesho, ama shukumaan nadiifa, wax nadiif ah inaad ku dhaqdo. Dadka qaarkood tubada aan ku dhaqanayo waa sensor, laakiin dadka qaarkood tubada waa midii la furaya la xiraayo. Gacmahaaga u celimaysid, waxaad tissuega ayaad ku xiraysaa, saas ugu xiraysaa hadday tahay midii la xiray, haddii kalena waa ka tegaysaa. Fariintaas waxaan rabnaa dhammaan dadka in lagu dhiirogeliyo inay duubaan ayna sii tabiyaan si aan uga hortagno cudurkaas isaga. Wassalaamu calaykum.